Nabad daawadayaal, waa Cali Aadan Muumin oo magaalada Laascaanood kaaga soo warramaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku joogo magaalada Laascaanood, isagoo habeenkii koowaad ku hoyday magaalada Laascaanood. Waxaana rabaa inaan kula wadaago xogta iyo safarkaas natiijadii ay ka dhaxashay maamulka.
Ugu magacdaray safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya, waxaana ka hadlay afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale wararaynu helnay ayaa waxay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaasi kaga dhawaaqi doono maamul goboleedka SSC Khaatumo oo dowladdu si rasmi ah ay u
ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in safarkii uu maanta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu dhabarjebin ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu ku faafiyey barihiisa internetka ayaa waxa uu
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey qorshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu u joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta waddanka.
Ayaan darrada ina haysataa, ayaan darrada ina haysataa. Soomaali oo dhan iyo cadowgii Somaliland oo dhan Laascaanood bay saa ugu qulqulayaan. Kii maalin Somaliland necbaa ama maalin Isaaq ciilay saasuu ugu qulqulaya.
Nabad daawadayaal, waa Cali Aadan Muumin oo magaalada Laascaanood kaaga soo warramaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku joogo magaalada Laascaanood, isagoo habeenkii koowaad ku hoyday magaalada Laascaanood. Waxaana rabaa inaan kula wadaago xogta iyo safarkaas natiijadii ay ka dhaxashay maamulka Khaatumo State ee uu Firdhiye hogaamiyaha u yahay. Khaatumo State oo safarkan ra'iisul wasaaruhu uu ku yimid ujeedkiisu waxa uu ahaa mid nabad iyo midnimo lagu raadinayey. Waxaana maanta oo 13-ka Abriil 2025 dadka ee reer SSC Khaatumo ay heli doonaan dhagax dhigga mashaariic kala duwan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu tala gashay SSC Khaatumo. Waxaana ay kala yihiin dhagax dhigga mashaariicdaasi ilaa lix mashaariic. Midka koowaadi waa xarigjarka xarunta NIRA, aqoonsiga dadweynaha hay'adda bixisa weeyaan, ayaa halkan laga daahfuri doonaa. Iyada waa la dhisay xaruntoodii oo xarigga ayaa laga jari doonaa. Sida oo kale waxa uu ra'iisul wasaaruhu isla maanta la kulmi doonaa garaadada reer SSC oo uu kala hadli doono aayahooda iyo waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya siyaasad ahaan uga baahan yihiin iyo deegaankoodu horumarinta uu u baahan yahay. Waxaa kale oo jira in guud ahaan odayaasha dhaqanka ee gobollada Cayn, ay idhaahdee gobolka Cayn, uu sidoo kale la kulmi doono ra'iisul wasaaruhu. Xafladaha waxaa sidoo kale qayb ka ah xarigjarka marka la yidhaahdo in madaxtooyadii maamulka Khaatumo State uu ku shaqayn lahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu u dhagax dhigo, taariikhna uu halkaa ugu sameeyo dadka reer SSC Khaatumo. Ujeeddaduna waxa ay tahay in guud ahaan la hormariyo maamulka SSC Khaatumo. Dhagax dhigga waxaa sidoo kale qayb ka ah xarunta immigrationka, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, oo xarun ay ku shaqayso SSC Khaatumo ay gaar u heli doonto. Wararka kale iyo xogaha safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood aynu ka helayno iyo xogogaallo sida ay noo sheegeenba, waxaa kale oo jira mashaariic dhowr ah oo looga faa'iideyn doono reer SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu joogaa maalinkii labaad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo uu kulamo siyaasadeed iyo kuwo bulshaba uu kula leeyahay dadka halkan iyo maamulkoodaba. Wararkan iyo horumarada maamulka Khaatumo State uu ku samaynayo dhanka kaabayaasha dadweynaha iyo horumarintoodaba wixii ka soo kordha adiga ayaa ugu horreeya daawade cidda maqasha ama dhegaysata ee halkan isha ku hay daqiiqad kasta. Waxaan ahay Cali Aadan Muumin oo Laascaanood kaaga soo warramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey qorshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu u joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta waddanka Turkiga ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu halkaasi u joogo in xal la raadiyo khilaaf aan weli la xallin islamarkaana huursan, kaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Sidaasi darteedna ujeeddada safarkiisu ay tahay in la abuuro jawi wada hadal oo dhaba, maadaama ay jiraan caqabado hortaagan.
In si toosa laysku hor fadhiisto. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu siiyey warbaahinta waddanka Turkiga ayaa hoos u dhigay rajadii dadka deegaankaasi ay ka filayeen in loo aqoonsado maamul ka mid a maamulada Soomaaliya, iyadoo qaar ka mida garaadada gobolka Soolna ay arrintaasi ka hadleen, iyagoo ku tilmaamay in Somaliland si toos loo hoosgeeyey. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo soo geliyey barta X qoraal uu arrintaasi kaga falcelinayo ayaa qoraalkiisu waxa u dhignaa sidan: Nimco kasta nusqaanteeda leh, madaxweynihii qaranka oo xamili kari waayey soo dhoweyntii heerka qaran ee loo sameeyey ra'iisul wasaare Xamse iyo xubnihii xukuumaddiisa ee maanta ka degay Laascaanood. Waxa uu sheegay in fariinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee caawu ay xambaarsanayd saddexdan qodob, kuwaasi oo kale ah: 1, in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin Somaliland; 2, in la wada heshiisiiyo dadka reer Laascaanood iyo Hargeysa xiisada gudahooda taalla sida uu qoraalka u dhigay; 3, si taasi u suurto gasho in maxaabiista la isweydaarsado. Garaad Mukhtaar ayaa ku tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka ka toogtay ra'iisul wasaare Barre iyo xubnihii kale ee wehelinayay, isagoo xitaa fursad siin waayey buu yidhi inuu sugo safarka ra'iisul wasaare Xamse dhammaadkiisa.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in safarkii uu maanta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu dhabarjebin ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu ku faafiyey barihiisa internetka ayaa waxa uu Garaad Mukhtaar sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey arrin aan laga filaynin. Qoraalka ayaana waxa uu dhignaa: nimco kasta nusqaanteeda leh, madaxweynihii qaranka uu xamili kari waayey soo dhoweyntii heer qaran ee loo sameeyey ra'iisul wasaare Xamse iyo xubnihii xukuumaddiisa ee maanta ka tegay Laascaanood. Fariinta ku dhex jirta hadalka madaxweynuhu waa: 1, in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin Somaliland; 2, in la wada heshiiyo dadka reer Laascaanood iyo Hargeysa xiisadda gudahooda taala; 3, si taasi u suurto gasho in maxaabiista la isweydaarsado. Runtii aad baan uga xumahay in madaxweyne Xasan Sheekh caawa dhabarka ka jabiyey ra'iisul wasaarihii iyo xubnihii kale ee uu helinayay, isagoo xataa fursad siin waayey inuu sugo safarka Xamse dhammaadkiisa, ayaa uu yidhi Garaad Mukhtaar oo ka hadlay waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya oo caawa hadalhayn weyn keenay kadib soo dhoweyntii maanta lagu sameeyey magaalada Laascaanood ra'iisul wasaaraha.
Ayaan darrada ina haysataa, ayaan darrada ina haysataa. Soomaali oo dhan iyo cadowgii Somaliland oo dhan Laascaanood bay saa ugu qulqulayaan. Kii maalin Somaliland necbaa ama maalin Isaaq ciilay saasuu ugu qulqulayaa Laascaanood. Madaxweynahaygina fanaaniintiibuu u yeedhay. War bal imtixaankan idinku ina eegahen, Ilaah baan idinku dhaarshay, xaggee loo socdaa? War heestiiba damalaa iminka idin haysataa, xaggee baa loo socdaa? Madaxweyne, maxaaladaynu fanaaniin u yeedhanaynu joognaa maanta? Maxaalad maanta aynu waxa weeyaan dahagaas iyo u garqaadno ee Dhuxul Laabsaalax baynu joognaa? Maxaalad aynu maanta heesihii ololaha lagu galay lagu kala ficilta baynu joognaa maanta? Miyaad arkaynin xaaladda aynu ku sugannahay maanta? Waxay ahayd inaad saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad shiriso. Waxay ahayd maanta inaad golaha guurtida la shirto oo aad odayaashii aqalkan reer dalkani lahaa u yeedho. Maanta waxay ahayd inaad Saleebaan Maxamuud Aadan intaad u yeedho iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo waxa weeyaan taliyaha ciidanka qalabka sida iyo waxa weeyaan taliyaha badda iyo inta taliyayaasha iyo saraakiisha iyo nusdambeedkay ummaddani leedahay intaad u yeedho inaynu ka tashanna bay ahayd. 30 sano kadib, 34 sano kadib, mas-uulkii ugu sarreeyey ee dowlad Soomaaliyeed waxa weeyaan tala u hayaa ayaa maraya dhulkii Somaliland maanta oo ciiddeedii soo galay. Mararaynu Laascaanood aanay gacanteennaba ku jirin baa jirtay. Dowladdii Daahir Yaale xitaa wakti ka mida gacanta inoogumay jirin, tii in Cigaal gacanta inoomuu jirin, muu iman mas-uul quri halka. Maxaa qaldan dee madaxweyne? Miyaan runta laguu sheegi karin? Waa maxay heesahan kuu baxaya iyo durbaanku? Waar durbaanku waa maxay? Ma golihii kacaankaad samaynaysaa Maxamed Siyaad Barre ummadda ku mashquulin jiray intuu dadka xasuuqo? Waa ubixii kacaanka dee uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre ummadda fankii iyo suugaantii lagu mashquulin jiray ayaad nagu mashquulinaysaa miyaayo? Xamar baad noo wadaa dee. Waa maxay fanaaniintan aad u yeedhatay madaxweyne? Maxaa kaa qaldan? Maxaa ciroy qaldan dee? Bal loo sheeg. Maxaalad maanta fanaaniin loo yeedhaynu joognaa? Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah.
Ugu magacdaray safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya, waxaana ka hadlay afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Sidoo kale wararaynu helnay ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu halkaasi kaga dhawaaqi doono maamul goboleedka SSC Khaatumo oo dowladdu si rasmi ah ay u
ومن شر حاسد إذا حسد. تفو. ومن شر حاسد إذا حسد. تفو. ومن شر حاسد إذا حسد. تفو. ومن شر حاسد.